Mulkiilayaasha iyo wadayaasha gawaarida loo yaqaano mootobajaajta ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa gelinkii hore ee maanta shaqa joojin sameeyey, iyagoona ku sababeeyey in lacago tiro badan lagu kordhiyey cashuurtii laga qaadi jiray, isla markaasina aysan awoodin. Qaar ka mid a wadayaasha iyo mulkiilayaasha mootobajaajta oo la hadlay warbaahinta ayaa codsi u diray madaxda Puntland, iyagoona ka codsaday inay il gaara ku eegaan.
Sidaad aragtaan, waxaan nahay bajaajleydii Gaalkacyo ka shaqayn jiray qaybtan Puntland. Waxaan meeshaan isugu nimid arrin aad iyo aad noo dhibtay oo ah in canshuurtii nala ku kordhiyey, in waxa weeye nala ku khasbo inaan taariibno, inaynu waxa weeye almudarrada waddanka qayb ka qaadanno. Waxaas in nala ku dhiirigeliya ma aha inaan taariibno oo dooma fuulno oo dhibaato nagu dhacdo. Cid ku farxaysa ma jidhaan malaynaa. Waxaan ka caawinaynaa marka canshuurtaas nala ku dallacay. Markii horaan ahayd $6, haddana nala ku dallacay $5, haddana nala ku dallacay shan kale, haddana nala ku dallacay toddoba kale, haatanna $17. Markii ugu dambaysa aan canshuurnay sanadkan 21-kana la yidhi $33 baa la idinka qaadaya. Waxa weeye haddii alla ku cabanaynaa maamulka Puntland oo ugu horreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa fadlan hoos noo fiiri, shacabkaagii baana lacagtii kaashka ahayd oo aanu dad ka qaadan jirnay naga diida dadkii.
Marka anigiioo yaaban oo magaaladii aan ka yaabannahay oo maaragtaa oo magaalada dhaqaale xumada ay ku jirto oo koroonihii hadda dhow oo maaragta Ilaahay xoogoo nafis naga siiyey, oo haddana lacag diidmadii meesha soo gashay ba haddana maxaa nugu yidhi mataqaanaa lacag kordhin oo maxaa la keenay $33 ah. Anigana taas ma awoodno. Dadkii dhammaanta waxay meesha la istaagsan yihiin oo ay la yaaban yihiin, qof walba dhagaha u taagayo waa lacagtaasa dhigaha ka yeyeerayso.
Caqabaddaa markii ay timid, ayadoo wax soo saarka awalba sidaa isagaga liitay, $33 waxay nolo noqotay waxaan qalbigayagu iyo maskaxdayadu qaadan karinin. Intaa lacagta la-eg in isku mar la kordhiyo suurtagal waxaana ma aha. Waxaan doonaynaa waaxaha isku duwayaasha maaliyadda waxaan hanalaga farageliyo. Waxaan qaadan karna maaha, ma yeeli karno. Dad dan yar ahoo masaakiina baanu nahay.
Nin $8 bixin waayo, ma $17 bixinaya? Marka 30 maba taalla meesha, maba laga hadli karaba. 7 $8 darawal uu waday uu keeni waayo, uu yidhi suuqa waa ka waayay, Soomaali ma shaqaynayo, corona jiro, dadkii lugaynayaan, wada yaacayaan, xaggee laga keenaya?
Waxaan codsanaynaa dowladda ka codsanaynaa in ay 17-kii naga farageliso, ay naga dhinto. 33-dan maba awoodnaba. Shaqadii waa yaraatay, sicir barar baa iska jira, corona iska jira. Marka waxaan codsanaynaa inay 17-ka xataa naga farageliso oo aysan waxba noogu darin. Waxaan ka codsanaynaa 16, 15 ama 12 inay nooga dhigto.
Canshuurta ma awoodno. 17-ka dollar oo 2020-kii noola ku canshuuray mootooyinkaas inoola ku canshuuraan dowladda ka codsananaa ama nala ka sii dhimo. Haddaan nala ka sii dhimin, marka in lagu sii daro dowladda waxa weeye waxaa leeyahay wax wala'aan iyo wax maroodi waxba ugama dhexeeyaan. Dowladdu lacag inay iskaga dadhay rabtaa.
Haddii layga diiday, dee maxaan ku sameeya inaad macna baashu macnaa waxay ku lahayd in lagaa qaato. Haddii lagaa diido, dee adeer waxba kuu tari mayso weeyaan. Adeer waa cabanaynaa. Marka canshuur baa nala ka qaadaa. Haatanna waxa weeye iyadoo dheef koror oo tiradii ka batay baa hortaaganahay. Mana yeeli karno inaannu baabuurta iska baakinno oo hadduu Alla kugu ron yahay meelihii kale aanu carari karno oo aynu waxa weeye aadi karno inaan aadno maayaan. Waxa weeye adeer ma samayn karno.
Mootobajaajta ayaa ka mid a gawaarida aadka looga isticmaalo xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.